Xataa yadxak Allahu, ilaa Ilahay markaas uu ka raalli noqdo, minhu min arajul, ninkaas ilaa Ilahay uu ka raalli noqdo. Hore waanu soo marnay Bukhaari fii nuskatin inuu ku awilay, Bukhaari fii nuskatin dixka Ilahay inuu ku awilay bimacnaa rida.
Daxiga bimacnaa ridaa waayu dhahaa, raalli ahaanshaa laga wadaa ayuu leeyahay. Waa ta'wiil macnahaas. Macnaha marka dhinac sax waa ka yahayo, hadda Ilaahay wuxuu raalli ka yahay unbuu ku qoslaa dabcan, ee acdaa'diisana uma qoslo. Dhinaca markaas waa sax waa ka tahay, laakiin waa raalli ahaansho iyo qosol isku jira. Waa daxikun waridan, waa laba sifo, laga leexin maayo Ilaahay. Nacam, sifada iyadana, arrintaa iyadana marka culimmadii hore salafka madhabkoodu saasuu ahay. Alimaam Ibnu Khuzeyma kitaabu tawxiidka baabuu babaabeeye, uu leeyahay baabu dikri ihbaati daxiki rabbina caza wajalla. Wuxuu baab yahay buu yihi sugid la sugayo rabbigeen qosolkiisa bilaa sifatin tasifu daxikahu, iyadoo aynan jirin tilmaan tilmaami karto Ilaahay qosolkiisa. Yacnii wax lagu tusaaleyn kara iyadoo uunan jirin waayo, tamthiil ma jiro jala hanaa'uhu. Laa maya buu yidhi, walaa tushabbahu daxikuhu, qosolkiisa laguma shabaho bidaxiki almakhluuqiin, makhluuqa qosolkooda laguma shabaho yidhi. Wa daxikuhum, dadka qosolkooduna laguma shabaho qosolka Alle, isku mid maaha. Marka qosolka Allana qosol makhluuq laguma shabaho, makhluuqa qosolkoodana qosolka Alle laguma shabaho. Ibnu Khuzeyma warka wata. Bal nu'minu, waxaan rumaynaynaa biannahu yadxaku, inuu Alla qoslaayo, saasaan rumaynaynaa, kamaa aclama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida uu nebiga ogeysiiyey uuna baray. Wanaskutu, waan ka aamusaynaa, can sifati daxikihi, qosolkiisa qaabkiisana waa ka aamusaynaa, leanna ma naqaan, jalla wacalaa. Idillaahu, sababta aan uga aamusayna taa maxay tahay? Idillaahu caza wajalla, maxaa yeele Alleh ista'hara, asagaa la gooni noqday, bisifati daxikihi, qosolkiisa sifadiisa isagaa la gooni noqday. Falam yudlicnaa, annaga nama tusin Ilaahay, calaa daalika kaagaa nama tusin. Fa naxnu annaga qaa'iluuna, waxaan ku hadlaynaa oo kuwa ku qowlayaan nahay, bimaa qaala nabiyu sal l slam, wixii nebigu uu yidhi, musadiquuna bidalika, kuwa rumaynayaan nahay, biquluubina ayaan ku rumaynaynaa, munsituuna, kuwa ka aamusayaan nahay, camaa lam yubayan lanaa, wixii aan naloo caddaynin, mima sta'hara allaahu bicilmihi ah, wixii Ilaahay uu cilmigii la gooni noqday ogaalkeeda. Markaan war cad soo maaha, waa sugaynaa qosolka Alle, qaab uu yahayna ma garanayno, lianna nalooma sheegin. Ibnu Khuzeyma saas dhahaya, imaamu la'ima, Bukhaariyo Muslim waxbay ka wariyeen Ibnu Khuzeyma. Marka meel dhow ma joogo, baabkaasuu baabiyey, hadalkanna waa yiri. Marka hadalka alimaamu Nawawi oo ridaa laga wadaa raalli ahaansho sifa ahaan marka inaynan ahayn waa laga tegaa kaas. Kan culummadan ka horreysa aimadaa la qabsanaa warkaas, war marka oo maahan laga cabsanaayo ama meel ka dhac ku ah culummada dambe xataa. Isaga marka yacni sidaasaa ijtihaadkiisu noqday, laakiin sidaan waay sidii salafka madhabka u ahayd. Wanaxnu natabicu salafa. Haddii qof hadda uu maalan yidhaah oo hadalkan dheer ood akhrisay Imaam Nawawi ma arkin miyaa? Ma ogi aniga. Nacam, inuu arkay waa dhici kartaa haddii yacni waana u badan tahay inuu arkay. Isagu marka siduu u gartay nooma sheegin, nama dhihin warka Ibnu Khuzeyma saasaa laga wadaa, nama dhihin. Warkaanna war cad oo Ibnu Khuzeyme oo ugu talagalay waa inuu dadka wax ku fahamsiiyo. Warkan war tafsiir usii baahan hadda ma aha, war tafsiir usii baahan ma aha. Marka alimaamu Nawawi haddii warkan tafsiir uu u baahan yahay, isagaa noo sheegi lahay meesha laga maraayo. Mana naloo dirinba annaga waxaas inaan isku howlnaba. Imaam kale aan soo qabto, alimaam Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, kitaabkiisa kan, kitaabkan waaye Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciina sheekh u ahaa, rag waaweyn oo aima sita shuyuukhdoodana shuyuukhay u ahaayeen. Waa imaam jaliil oo weyn, 280-kiiu dhintay, 280-kiibuu dhintay. A'imadii zamankiisii nooleydna khayr unbay ku sheegeen.
Waana aadayna u ammaaneen kuwii hore kuwii dambaba. Ayb, halkan isagana marka sifadan oo daxiga baab dhan u qabtay isagana wuxuu yidhi baabu ihbaati daxik ayuu baab ka dhigay. Ta'wiilaadka Bishri lmarisiyu radinayey marka ayuu radinayey. Markaasaa waxa uu yidhi uma ansha'a almucaaridu ayضa munkiran, isagoo inkiraya an Allaha tacaala, Bishirow ka wadaa, ana Allaha tacaala yadxaku ilaa shayin daxikan huwa daxiku ah, daacinan cala ariwaayaati isagoo duraayo alatii nuqilat can rasuuli illahi sal l salama, yufasiruhaa ou ku fasirayo aqbaxa tafsiiri yiri, wayata'awaluhaa aqbaxa ta'wiilina uu ku awilaayo. Fadakara minhaa, markaasuu wuxuu sheegay uu tilmaamay axaadiidtii iyo waxyaabihii marka ayuu keenay. Markaasuu yidhi faddaca almucaaridu fii tafsiirihi, mucaaridka xadiidkan caaridayo Bishrilmarisiyu ka wadaa, ilaa isagoo kitaabka ku radinaa moogtahay oo muctasili aga ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu tafsiirka xadiidka ku sheegay ana daxika arabbi ridaahu wa raxmatuhu wa safxuhu can idunuub aa laga wadaayuu yidhi. Ana daxika arabbi, wuxuu yidhi mucaaridka, wuxuu yidhi ana daxika arabbi ridaahu wa raxmatuhu wa safxuhu can idunuub. Alaa taraa, miyaadan arkaynin annaka taquulu, markaasuu sii yidhi weliba Bishiraa warka wato, waxaad dhahaysaa buu yidhi ra'aytu zarcan yadxaku, beer qoslaysaan arkay. Macnaha waxaa laga wadaa beer cagaaratay, beer cagaaratay oo qoraxda markay kusii jeedo aad markaa u qoslayso, bimacnaa nadaarada iyo cagaarashada. Marka majaaz waayuu rabaa inuu dhaho axaadiidtan sida taasoo kale waa laba. Marka rida ayuu ku fasiray, mar kalena wuxuu ku fasiray waa beerta nadaarada iyo waxyaabaha lamidka ayuu ku fasiray. Fa yuqaalu lihada almucaaridi, waxaa la dhahayaa buu yidhi marka qad kadabta, beenaad ku sheegtay, fii ma rawayta can inabiyi sal l salama, wuxuu nebiga ka warisay fi daxiki, id shabahta daxikahu bidaxiki zarci. Waayo Ilaahay qosolkiisii baad waxaad ku shabahday beer qosolkeeda, lianna daxika zarci, beerta qosolkeeda, laysa bidaxikin, qosol ma aha, inamaa huwa khudratuhu wa nadaaratuhu, cagaarka iyo dhaldhalaalka. Fa jucila mathalan lidaxiki, tusaalihii marka qosolkii baa tusaale looga dhigay. Marka adiga inaad tashbiih adoo ka cararayo haddana beer aad ku shabahdo, weliba daxigeedu majaaz uu yahay inaad ku shabahdo, mushkilo waayuu yidhi. Marka fa can man rawayta haada tafsiir, tafsiirkan yaa ka warisayoo min alculamaa'i ah, ana daxika rabbi ridaahu wa raxmatuhu, qosolka alle inuu yahay ridaahu wa raxmatuhu yaa ka warisay yiri oo culammada ka mid ah. Waxaa muuqata marka in daxiga rido lagu fasiro tafsiir jiraba ma ahayn waqtigii salafka 280kii ka hor. Ilaa hadda maogtahay imaamkan aan hayno wuxuu leeyahay yaa culummadii islaamka kamidood ka warisay daxika in rido lagu fasiro, keenuu leeyahay.
Haddii la yiraahdo alimaamu Alkhaaabi sharxiisa Bukhaariga ayuu markuu xadiidka Bukhaari kitaabu tafsiir baabun wayu'hiruuna calaa anfusihim meeshaa markuu xadiidka dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi qaala Abuu Cabdillaahi, oo Bukhaari u jeedo, macna adaxiki hunaa alraxma. Hadalkaas haddii la keeno waxa aan leenahay waxa ay tahay oo Bukhaari baa awiley la dhaho, markaas waxaan leenahay awalan alimaamu Alkhaaabi unbaa saa sheegay, sanad hadda Bukhaari uu uga warinayeyna dabcan ma laha. Haddii ay jirto marka Saxiixulbukhaariga sida marka uu u wado Saxiixulbukhaariguuba ku yaalay ta'wiilkan, macnuhu uu sidaas noqdana, Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga waxa uu yidhi ma aanan wax nusakhdii aan dul istaagnay wax ka mida oo aan ku aragnay ma lahu yidhi arrintan. Cayni sidoo kaleu yidhi. Wahaakadaa shuraaxdii kale ee Bukhaariga ma aynan sheegin, dabacaadka kitaabka ma ku hayno. Alxaafid Almizi Tuxfatul Ashraafka oo riwaayaadka iyo nusakhaba dabcan tatabuc badan u leh ma uunan sheegin hadalkaas alimaamu Albukhaari Khadaabi uu ka sheegay tuxfihiisa ma uunan ku sheegin. Wixii isaga dhaafana Ibnu Xajar ayaa Annukatu Dhiraafka ku baraarujiyo, Laguma tilmaamin, bal Ibnu Xajar inuuna arkin buuba tilmaamaa. Qofkana marka loo nisbeynayo shay, waxaa fiican ama kitaabkiisa nusakhii la yaqaanee mutawaatirka ee mustafiidka ahaa in laga keeno lagu arko, ama in laga wariyo isaga bisanad loogaga wariyo. Midna annagu hadda ma hayno meeshaan. Sidaa darteed marka walidaalika dabcooyinkii kitaabka, xataa kuwii qadiimka ahaa ee Boolaaq hadday tahay iyo kuwan dambe aad cinaayada badan u siiyey, sida Daaru Ta'siilka iyo Beytu Sunna midaan hadda u dambeysay iyo waxba ma ku hayno. Bacdi annaas, qof zamankan jooga wuxuu tilmaamay Sakhaani bikhad, yani asalkii Sakhaaniyay ku taallay ayuu leeyahay, Baqdaad iyaa lagu arkay waqtiyadanuu sheegaa dabcan. Taana wax ihbaat ku filan ma aha, waayo Sakhaani nuskhadiisa aaduu u daalacday Ibnu Xajar, waana yar tahay in dhowr safxo marka aad soo rogto Sakhaani waa ku arkay mar walba, aaduu u tatabucay waana daalacday Alxaafid Ibnu Xajar, mana tilmaamin oo waa kaa dhahaya isagiiba sidaas. Sidoo kale Ibnu Xajar isagu sidaasuuba yani nuskhadaas saasay ahayd oo Sakhaaniga oo uu raacraacay. Masaladanna mar hore kitaabkeenna Bara'atu Salaf Asaalix mima nasaba ilayhim saaxibu risaalati Alhadyi Alwaadix waan uga hadlay, oo waqti hore oo dhowr iyo toban sanaba laga jooga, haddaynan yani ilaa taqriiban 15 sano ka hor aan yani ka hadalnay mas'aladan. Marka warka alimaam Alxaafid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi sidiisuu u taagan yahay oo laguma bushin karo hadalkan, laguma bushin karo. Weliba iyadoo ay sidaa tahay haddana alimaamu Alkhaطaabi haddana kitaabkii sharxa Bukhaariga warkaa laftiisu haddana awilaa macna daxiki hunaa alraxma, waxaa u dhowaansho badan buu leey aridaa in la dhaho, in lagu macneeyo ama lagu fasiro warkan raxmaddii in ridaa lagu fasiro. Marka ta'wiil haddana hadalkii yani ta'wiil kale la sii gelayo waa dariiqo aad yani waa dariiqa wacira waay runtii aad yani, lianna raxmadda lafteeda maxay ka qabaan ashaacirada ama mu'awilada? Maxay ka qabaan ayaga laftooda raxmadda lafteeda? Say u arkaan? Way awilayaan lafteeda, waayo raxmaddii bani aadamka ayay tacriifinayaan. Marka taana Ilaahay maadaama uu ka nasahan yahay, waa in la awilaa iyadana waxyaabo kale lagu awilaa. Marka meesha ay ka cararayaan unbay haddana ku dhacayaan. Hadalkii imaamka aan sii wadno, Alimaam Cuthmaan bnu Saciid Addaarimiy, waxa uu yidhi Alimaam Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi:
Fasamihi, bal magacaa uu yidhi, wailaa haddii kale fa anta almuxarifu qowla rasuulillahi sal l slam, adaa qowlka rasuulka taxriifinaayo bita'wiili dalaalin, ta'wiil baadi aha ku taxriifinayo weliba, id shabahta daxika Allahi alxayi alqayuumi alfacaali limaa yashaau dilwajhi alkariimi waasamci asamiici waalbasari albasiiri. Qosolkiisa waxaa ku shabahday bidaxiki zarci almeyiti, beer aan noolayn iyada qosolkeeda, alladii laa daxika lahu, qosol aan lahayn, walaa qudrata lahu, awood aan lahayn waa beerta, walaa yaqdiru cala daxiki, qosolna aan awoodeynin, wainamaa daxikuhu, qosolka lagu sheegayana, yumathalu, waa laga matalaa ee ma qoslaba asaga, beertu maba qosashaba. Wa daxiku llaahi laysa yumathal, Ilaahay qosolkiisana lama matalo oo tamthiil looma sameeyo, soo ma arkaysid? Wayxaka ayuha almucaarid, ina daxika azarci nadaaratuhu wazahratuhu wakhudratuhu waay, fahuwa abadan maadaama akhdara, intuu cagaaran yahay waay. Marka intuu cagaaran yahay daaxikun waayo, mid qoslaayo, likulli axadin, axad kasta, lilwaliyi waalcaduwi. Markaan beerta dhahno cagaarkeeda qosol ah, qof kasta waa u qoslaya, soo maaha? Marka cadow iyo saaxiib, ninkii lahaa iyo ninaan lahayn, isku si unbay beerta u tahay. Day cagaarantahay waa un cagaaran tahay, soo maaha? Waliman yasqiihi, qof ka waraabinayo, iyo waliman yaxsuduhu, iyo midka guranayo, kulli laa yaqsidu bidaxikihi ilaa shayin, qosolkiisa waxba ulama qasdo, beerta qosolkeeda waxba ulama qasado. Wallaahu allana yaqsidu bidaxikihi, qosolkiisa wuxuu ula qasdaa, ilaa awliyaa'ihi, owliyadiisa, cindamaa yucjibuhu min ficaalihim, ficilkooda marka uu cajab geliyo jeclaado, wayasrifuhu can acdaa'ihina uu waa ka leexinaya Ilaahay qosolkiisa Cadowgiisa waa ka leexinaa fii maa yuskhituhu min afcaalihim. Markay yani kuwa samaynayo wuxuu nacaayo, alla uma qoslaayo kuwaas, ee kuwa u qoslo waa kuwa wanaagga sameeyo. Laakiin beertan qosolka laga matelay qof walbaa isku silay u tahay, marka isla mid maahan uu leeyahay. Ilaa marka waa waday, waxa uu yidhi: wa amaa qowluka ina daxikahu ridaahu wa raxmatuhu waaye, faqad sadaqta fii bacdin, uu yidhi. Marka daxiga waa raalli ahaansho alleh, qeyb waa runaa ku sheegtay yiri, qayb kulli ma aha, liannahu maxaa yeeley laa yadxaku ilaa axadin, ilaahay qof uma qoslo ilaa can ridan, raalli ahaansho xaggeeda uga qoslaa. Qofka uu qoslaayo waa qofuu raalli ka yahay. Fayajtamicu minhu adaxiku waridaa ayaa kulmaya, marka raalli ahaanshadii iyo qosolkii baa kulmayo. Walaa yasrifuhu ilaa can caduwin, kamana leexiyo qosolkiisa ilaa cadow unbuu ka leexiyaa. Marka wa anta tanfi daxika can illaah, adigana qosolkii baad alle ka anfinaya, watuhbitu lahu ridaa waxdahu, raalli ahaansho keliyana waa usugee buu leeyahay. Halkaasaan kaa haysanaayo dhaha. Waxa laga cararaayo, daxiga looga cararayo, raalli ahaanshadana waa ku jiraa laftiisa, leanna bani aadamkuba raalli waa noqdaa, soo maaha? Marka baabkaani marka sidaanuu yiri alimaam Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, keligiis ma aha. Sidoo kale Aajuri, alimaam Alaajuri, Abu Bakr Alaajuri, kitaab Ashariica la yidhaha buu leeyahay. Isagana qarnigii saddexaad iyo afaraaduu noolaa, 360kiiba ayuu dhintay. Waxaa la yidhi 80 sano uu gaaray, 95 sanona waa la yidhi. Si kastoy ahaataba salafkiiuu ku dhex jiraa, oo 200 iyo ugu yaraan 20 sano salafka ka haystaa. Dee aqwaashaas la qabto waqtigii salafka nebigu ammaanay. Kitaabkiisa marka Ashariica wuxuu ku yidhi juska koowaad 628: baabu liimaani biana Allaha caza wajalla yadxaku. Wuxuu baab yahay buu yiri rumaynta la rumaynaayo inuu alla qoslo. Qaala Maxamed bnu al-Xuseen Aajuri waayo, wuxuu yidhi: iclamuu wafaqana Allahu wa iyaakum lilrashaadi min alqowli waalcamali ana ahla alxaqi, ogaada buu yidhi, ahlulxaqa yasifuuna Allaha caza wajalla, alla waxay ku tilmaamaan bimaa wasafa bihi nafsahu, wuxuu naftiisa ku tilmaamay caza wajalla, wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu alla ku tilmaamay, wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu sal l slam, iyo wuxuu nebiga alla ku tilmaamay, wa bimaa wasafahu bihi asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadana ay alla ku tilmaameen. Yani dadka ahlu xaqa waxay alla ku tilmaamaan wuxuu isku tilmaamay isaga, nebiga uu ku tilmaamay alle, saxaabaduna ay alla ku tilmaameen. Wa hada madhabu alculamaa. Kan wuxuu yidhi culimada madhabkooda waaye, miman itabaca, kuwii raacay salafka, walam yabtadic, aan la imaanin bidca. Walaa yuqaalu fiihi, lamana dhahayo kayfa la dhihi maayo, see u qoslaa ma la dhahayo, bal itasliimu lahu, tasliim ayaa u sugnaaday, nabadgelin, waliimaanu bihi iyo rumayn. Maxaa la rumaynaa? An Allaha caza wajalla alla yadxaku, inuu qoslayo. Kadaa ruwiya can inabiy sal l slam, nebiga saasaa laga wariyey, wa can saxaabatihina saasaa laga wariyey. Walaa yunkiru hada, kan ma inkiraayo, ma inkiro, ilaa man laa yuxmadu xaaluhu, qof aan xaalkiisa la mahadinin unbaa inkiro, cinda ahli lxaqi, ahlu xaqa agtooda. Axaadiistii marka wuxuu keenay xadiidkan iyo kaloo keenay oo daxiga tilmaamaysay. Markaasuu yidhi: haadihi sunanu, sunnooyinkani, kulluhaa dhammaanteed, nu'minu bihaa, waa rumaynaynaa, walaa naquulu fiiha kayfa, kayfana ma dhahayno. Waaladiina naqaluu ilaynaa, hadalkan fiiriya, kuwii noo soo guuriyey haadihi sunana, axaadiidtan oo sifaadka, hum aladiina waa kuwii naqaluu soo guuriyey assunana, sunnooyinka ku saabsan fi dahaarati wa fi asalaati waazakaati waasiyaami waalxaji waaljihaadi wa saa'iri alaxkaami min alxalaali waalxaraam, kuwii noo soo guuriyey. Axaadiidtan dadka warinaya, axaadiidta dahaarada dadka warinayana waa inaad dahaaradiina ka qaadato, kuwaana ku tuhunto, khataray noqonay. Marka wasaa'ir alaxkaami min alxalaali walxaraam. Faqabilaha alculamaau minhum, culimada way ka aqbaleen, axsana qabuulin, aqbalitaankan ugu wanaag badan.
Walaa yaruddu hadihi sunan, sunnooyinkan ma radiyo, ilaa man yadhabu madhaba almuctasila, qof muctasilada madhabkooda ku tegaya ma ahane. Faman caarada fiihaa, qofkii caarido oo ka hor imaado, ow raddahaa ama radiyo, ow qaala ama yidhaahdo kayfa yidhaah, fattahimuuhu tuhma, waxdaruu ka digtoonaada. Ashaaciradana dabcan muctasilada wax badanay kaga ta'aureen, shaki male. Weliba ashaacirada mutaakhiriinta muctasilada masaa'il badanay kaga ta'aureen, iyaga laftoodaana sheegaya qaarkood xataa. Marka meeqa imaamaan hadda sheegnay? Marka yacni Ibnu Khuzeyma, Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, Shariica lilaajuri, wayna badan yihiin, culimo kaloo badan baa jiraan. Saddexdaana hadda kusoo gaabsaday. Ma culimmadaanaan ka tagnaa warkooda oo tajsiim waaye, tashbiih waaye intaan dhahno warkooda, yaan mutaakhiriinta qaadanaynaa? Hadalka maalan alimaamu Nawawi maan qaadanaa, culimadan salafkana maka tegaynaa warkooda? Saan yeelaynaa macnaha? Innagana laga rabaayo. Aimadaani waxay leeyihiin wax yacni culimada oo rido ku fasiray ma jiray dhahayaan. Cuthmaan ibnu Saciid diintii marka waqtigaas jirtay ah xaqa uga dhow, yani dadka maalinkaa cilmiga iyo xaqa marka la dhaho maalintaasay xaqa uga dhowaayeen maalmihii ka dambeeyey. Iyadaas marka in lagu dhowrsado sharaxay ku taallaa iyo culummadeenna axaadiistay sharaxdaa iyo yani shuruuxdooda. Marka culummadu kuwii dambe iyo kuwii horeba annaga waa ka faa'iideysanaynaa, laakiin hadday iskhilaafaan meesha xaqa yaallo ay noocaddahay xaqan raacayna. Ninkii asaga marka waxaas wax kala dhahayo isagay jirtaan. Halkan marka waxyaabahan waxaan ugu dheeraanayna waxay tahay uun maqaamkaa keenayo ral ahaada. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.